بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ardayga, ku soo dhowaada mar kale chapterkeennii afaraad geneticska, balse cashirkiisii saddexaad, lesson 3. Cashirka saddexaad waxaynu ku qaadan doonaa laba qodob oo kale ah: habka loo isticmaalo boxiska la yidhaahdo Punnett square ee aynu baran doonno waxa uu yahay. Sidoo kale waxaynu ku baran doonaa incomplete dominance and codominance, labadaasi oo kale ah shiiqista aan dhammaystirnayn iyo midda wada socota. Waayahay, aynu aragno using Punnett square. Marka koowaad waa inaynu garanaa waa maxay Punnett square, muxuu yahay. Punnett square is a diagram, waa shaxan, that used, loo isticmaalo, to predict, in lagu saadaaliyo, the chance of the offspring to have its parent trait. Waa habka lagu saadaaliyo, lagu mala awaalo chance-ka ama fursadda ay tafiirtu ku yeelan karaan astaanta ay leeyihiin waalidka. Aan halkaas kugu celiyo: Punnett squareku waa shaxan lagu soo bandhigo, lagu soo muujiyo, lagu mala awaalo chance-ka ama probability-ga, ihtimaalka ay offspringku ku yeelan karaan sifada waalidkood. Haddaba Punnett, magacaasi Punnett square waxaa noo hindisay, proposed by English geneticist, saynisyahan ku takhasusay cilmiga geneticska oo u dhashay England oo magaciisa la yidhahda Reginald Punnett. Magaca marka Punnett square wuxuu ku qaatay magaca saynisyahanka ee ah Punnett. Squarekuna waa bokisyada. Maadaama aan dhahnay mala awaalka waxaa lagu ogaadaa in offspringka ay waalidka sifadooda yeelanayaan, waxaa halkaasi nooga dhalanayo probability. Haddaba maxay noqonaysaa? What is probability? Probabilitygu, sidaan naqaanaynu ku baranay xisaabtu, waa dhacdada ihtimaalka suurtagal ee ku noqon karto particular event will occur. Dhacdo suurtagalnimada ay ku soo bixi karto ayaan ku barannaa. Boxkan Punnett squareka wuxuu inaga saacidiyaa inaynu ogaano habka ihtimaalka ay ku dhici karto sifada ay waalidka ka dhaxlayaan. Boqolkiiba percentage intee ayay ku soo bixi karaan dhal wato sifada waalidka? Waka probabilityga ama ihtimaalka annaga halkaas ayay naga soo gelaysaa. Waxaan ku xasuusinayaa habka ay alleleska, qandiyada, ay u kala takoormaan, ay u kala socmaan, segregate, is a random, waa hab cashwaayi ah, waa hab aan loo meeldayin, sida like a coin flip, habka ay marka aynu tuurno shilinka oo ku soo bixi karo labadiisa weji, xarash ama madax, head or tail, probabilityga ama ihtimaalka uu ku dhici karo. Sidaas si la mid ah ayay alleleskuna u kala baxaan. Marka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa, Punnett squareka ku ogaanaynaa ihtimaalka ay chance-ka offspringku, dhashu, ay ku yeelanayaan sifada waalidkood. Haddaan soo qaadano tusaale, for example, tusaale ahaan, blue or brown eyes, sida laisaga hidaraaco indhaha bluega ah iyo kuwa brownka ah. Tusaalahaan soo qaadanayna: mom, hooyo, has, leh, blue eyes, indha colorka indhaha ay yihiin blue, ayaa waxaa guursaday aabbe colorka indhihiisu ay yihiin brown. Blue eye waxaan u qaadanaynaa laba p oo small ah. Laba p oo small ah waxay noogu taagan yihiin blue eyes, halka brown eyes inay soo baxaana ay noqon karaan laba b oo capital ah as well as mid heterozygous ah. This one is homozygous oo ah brown eye, and this one is heterozygous brown eyes. Labada waa brown. Why? Sababtoo ah brownku is dominant over blue ayuu sheekha. Waxaan ku baranay cashirkeennii hore ee Mendel aan ku qaadanayn. Waayahay, tusaalahan haddaynu u gudubno, ay hore ugu soconno, waxaan kaa baahnahay inaad ka shaqaysid suurtagalka inaad muujisid genotype-ka ay yeelanayaan labadan waalid, adigoona hadhow ka faa'iidaysan doono hidda tilmaamaha iyo hidda muujiyaha labadaba, by using Punnett square, adoo adeegsanaya boxiska Punnett square-ka. What will be their phenotype? Sidoo kale waxaa ka jawaabi doontaa su-aashani: markay isguursadeen, suurtagalnimada labadan waalid, hooyada indhaha buluuga leh iyo aabbaha indhaha brownka leh, suurtagalnimada dhasha ay dhalayaan.
Hiddamuujiyaha ay yeelan doonaan inta suurtagalnimada ay ku dhacayso. Waxaa kaloo u baahannahay chanceska ay ku noqon karaan offspringka kuwa leh brown eyes. Waayahay, intaynan uga shaqaynin aynu fiirino boxkaasi. Waxuu kuu leeyahay waxaan ku sameynaynaa marna top to bottom ayaan u jeexaynaa iyo from right to left ama left to right. Boxkaasi ayaan nidhahnaa Punnett square. Waxaa loo baahan yahay markaan rabno inaan boxkaas ka shaqeyno inaan waalidka male iyo female mar walba xasuusno. Maleku iyadoo aa u qaadan kartid calaamadaas male u taagan waxaa la saaraa top, kor, halka femaleka aynu u qaadanayno calaamadaasna female waxaynu saarnaa dhanka bidix ee boxka. This one is a male, this one is a female. Haddaba waxaan ku hormaraynaa aabbaha oo ahaa brown eyes, waxaan saarnay xagga sare ee boxkaan rabnaa inaan habka looga shaqey baranno. Femalekuna waxaan saaranaynaa dhanka bidix oo wuxuu ahaa homozygous pure oo blue eye. Haddaba maxaa noolaga baahan yahay? Sida caadiga ah ee xisaabaha multiplicationka, isku dhufashada aan u adeegsano ayaynu u maraynaa habkaasi oo kale si aan u soo saarno genotypeka. Su-aasha koowaad ee ah ka shaqee genotypeka waa markaan isku dhufanno, sidaas ayuu nooga soo baxaya genotypeka. Oo muxuu noqonayaa? Waxaa isku dhufanaysaa brown eye iyo blue eye. Boxka koowaad waxaa inoo gelayo brown eye ku hormaraynaa, waxaanu ku dhufanaynaa blue eye, waxay noo noqonaysaa B capital and b small. Sidoo kale waxaan isku dhufanaynaa B capital and b small. Halkaas waxaa nooga baxay boxkeena qaybta hore. Haddana waxaan u tegaynaa tan dambe oo ku xigta ee ah brown eye, waxaan ku dhufanaynaa blue eye, waxaa noo soo baxaysa B capital iyo b small. Sidoo kale waxaan isku dhufanaynaa B capital oo brown eye ah and b small oo blue eye ah. Waxayna noo soo muuqday genotypeka. Waxaani waa maxay? B capital, b small waa genotypeka. Genotypeka ka shaqee lagu dhahay, sidaas uga shaqaysa, waa noo muuqday. Haddaba haddaynu eegno offspringka soo baxay, maxay yeesheen? Sifadii aabbaha oo ahaa brown eye. Halkaasi waxaa nooga cad in dominant gene uu yahay brownka over blue. Waxaan rabaa marka inaan ka shaqeyno chanceka ay offspringka ku noqon karaan brown eye waa intee? Waa 4 over 4, waa 100%. Dhammaan waxay noqonayaan kuwa ah brown eyes. 100% probabilitygu waa 4 over 4 times 100, waxaa ku soo baxaysaa 100%. Aynu soo qaadano, let us say, aynu dhahno markaan parentiska boxka waxaan nidhi mar kale waxaan u jeexaynaa, masalan waxaan u goosanaynaa laba qaybood. Haddaan rabno inaan muujinno gameteka, waxaan ku darsanaynaa qayb kore oo hadhow inaga kaalmeyn doonto inaan ku qorno. Halkaan waxaan ku qoraynaa gameteska. Malekaa sarreeyo, femalekana wuu hooseeyaa. Waayahay, male gameteka markaan waxaan u qaadanaynaa in ay yihiin, maxay yihiin? Heterozygous, B capital, b small inay yihiin heterozygous, kuwaana inuu yahay heterozygous. Waayahay, haddaba Punnett squareka waa noo diyaarsan yahay. Ka shaqee. Waxaan isku dhufanaynaa labadan B, waa laba B oo capital ah, wuxuu noqonayaa brown eye. Labadaana waa B capital, b small, waa brown eye. Labadaana isku dhufanaynaa. Mar walba waxaa hormarinaysaa dominantiga, waa B capital, b small, isaguna waa brown eye. Labadaana isku dhufanaynaa, waa laba b oo small ah oo ah blue eye. Su-aal marka waxaan isweydiinaynaa, waxay noqonayaan labadan waalid aan isticmaalnay phenotype-kooda? Waataan soo sheegnay, waa brown eye. Waayahay, what possible phenotypeska ay offspringkan suurtagalnimada ah, hidamuujiyaha suurtagalka ay ku noqon karaan maxay noqonaysaa carruurtaani kuwa ah? Suurtagalnimada waa ka shaqeynay dabcan, boxkaasaan uga shaqeeyey. Sidoo kale xagga daawo waxaan isticmaalnay, waxaan isku garaacnay B capital, laba B capital ah, waxaa noo soo baxay. Sidoo kale B capital, b small, B capital, b small, laba b oo small ah. Su-aasha waxay tahay marka probability, boqolkiiba ihtimaalka, boqolkiiba inteebaa brown eye ah? One, waxaan nidhi boxkani mid walba wuxuu noogu taagan yahay 25. Mid kasta wuxuu kugu taagan yahay 25. Wuxuu noo fududeeyaa probability-ga. 25 plus 25, 50, plus 25, 75. 75 ka mida boqolkiiba waa brown eyes, brown eyes, halka 25% keliyana ay yihiin blue eyes.
Su-aashii ahayd predict garee ama soo saar probability-ga phenotype-ka ay yeelanayaan, adigoo colorskeeda sheegaya, mid walba indhaha raacinaya. Xisaab ahaan waa one, waa 3/4. 75 kaasi wuxuu ka yimi percentiga 3/4 times 100. 100 divided by 4, 25. 25 times 3, 75. Sidaa ayay ku soo baxday. 25 kaana waxay ku soo baxday waa one ayuu ka yahay afarta, waa 1/4 times 100. 100 divided by 4, 25. 25 times 1, 25. Waxaan halkaasina ku fahanay ihtimaalka markii la soo saarayo in uu ku fududahay marka la adeegsanayo Punnett square. Talabaadna waa ka shaqeynay. 75% ilmaha waxay noqdeen kuwo brown eye ah, halka 25% ay noqdeen blue eyes. Waayahay, haddaynu u gudubna cashirkeenna qaybta labaad ee cashirkeenna saddexaad waa incomplete dominance. Waxaan soo baranay Mendel cashirkiisii dominancygu marka ay tahay complete. Complete dominance waa marka shiiqiyuhu si dhammaystiran uu shiiqsanaha uga adkaanayo, oo dheeraantii iyo gaabnida markaa isu keennay ay soo muuqanaysay mar walba sifada dheeraanta. Laakiin hadda way ka duwan tahay. Oo waa maxay incomplete dominance? Waa when a dominant allele, marka allele dominant ahi, from a gene does not completely mask, ee uu si dhammaystiran u qarin waayo, the effect recessive allelekii shiiqsanaha ahaa. Oo waa maxay? Way jirtaa dominance, balse waa dominance aan dhammaystirnayn. Waxaan leenahay shiiqis aan dhammaystirnayn ayaan adeegsanaynaa. Oo muxuu ka dhashay? Physical appearancega soo baxayo labada laysku cross gareeyo, laysku tallaalay, mid walbay sifadiisii ma soo baxayso. Oo maxaa dhacayo? Blending of both alleles. Labada allele waxay noqonayaan kuwo mid walba isku dhex darsan oo isku qasanayay noqonayaan. Tusaalaha ku fahmaynaa incomplete dominancygu: neither allele, midina labada allele, is dominant over the other, midka kale kama adkaanayo oo dominant kama noqonayo. Way jirtaa dominancinimo, laakiin ma dhammaystirna. Xaaladda markaan joogno heterozygous state, heterozygous state waxaan rabnay mid inuu adkaado, laakiin markaani midna ma adkaanayo. Waxaan dhahaynaa xeerka Mendel way ka baxsan tahay, waa incomplete dominance. Dominance way jirtaa, laakiin ma dhammaystirna. Tusaalahan ku fahmaynaa, tusaale geedka ubaxa la yidhaahdo saynis ahaan mirabilis plant, ama magaciisa common nameka loo yaqaano 4 o'clock flower, maadaama xilliga dambe ee afar xilliga dambe uu isbedelo midabka lagu yaqaanay, uu iska bedelo oo pinkiga noqdo. Labadaasi waxaan soo qaadanaynaa inay leeyihiin two allele for flower color, inay laba allele u jiraan. Mid uu soo saaro the red pigment, midabka casaanka ah. Mid wuxuu soo saaraa red pigment, oo aynu u qaadan doono xarafka R, wuxuu u taagan yahay midabka casaanka ah. Waa yahay, while the other flowerka inuu leeyahay sidoo kale kuwa soo saara specify white pigment, midabka caddaanka ah, inuu yeesho flowerka midab cad iyo midab cas labadaba. Haddaba markii aan isku tallaalno cross between red and white flower, waxa soo bixi doono ma noqonayo red, casaan ma noqonayo, white caddaanna ma noqonayo. Muxuu noqonayaa? Pink flowers, ubaxa leh midabka sibaaqa ama pinkaha. Halkaas maxaa nooga cad? In pinkiga dhalanaya, offspringka noqon doono pinkiga. Pinkigu redna ma aha, whitena ma aha, hee, waa midab hor leh oo cusub, balse waxa uu u dhow yahay, muxuu u dhow yahay? Redku u dhow yahay. Sidaa daraaddeed maxaan dhahaynaa? Incomplete dominance, dominancy aanan dhammaystirnayn. Sawirka sida kaaga muuqdo, waxaynu isku cross gareen, isku tallaalnay red flower iyo white flower. Maxaa ka dhashay? The offspring dhammaan waxay noqdeen brown. Haddaan sidii ku sameyno Mendel aan ku barannay, red flower waxaan u qaadanaynaa laba R, while W W na u qaadanayna white flower. Xeerkii baan marsiinaynaa, waxaan u kala saaraynaa labo R iyo R, gametes ayaan ka dhigaynaa. Kanina W iyo W waxaan ka dhigaynaa gamete. Kadib maxaan samayn jirnay? Fertilization. Fertilization kan waa xeerkii segregation. Waxaa soo baxay RW. Okay, waa midab pinki ah. Mar kale RW, RW, RW. Halkaa waxaa inooga cad all F1 offspring, jiilka koowaad oo dhan, phenotype-kooda muxuu noqday? All are pink.
Dhammaantood kuwo midabka sibaaqa leh ama pinkaha leh. Halkaa waxaa inooga cad inaysan jirin dhammaystir, incomplete dominancy ay jirto, aynan gebi ahaanba laga adkaan. Waayahay, mar labaad haddaynu u gudubna cashirkeenna qaybta, maadaama aan isbarbardhig ku samaynayno, saddex shay ayaan soo barannay oo kale ah complete dominance oo Mendel xeerkiisaan ku soo barannay, complete dominance, complete dominance. Haye, waxaan hadda barannay incomplete dominance, waa midda aan dhammaystirnayn, aan la kala adkaanin, iyo codominancy ayanu hadda baranayno. Codominancy saa ereyga ka fahmaysid, co waa cooperation, waa lasla qayb qaadanayaa 50-50. Oo waa maxay? Is a type of dominancy where both alleles are expressed. Waa nooc ka mid ah shiiqiska ama ay both alleles, labadooduba, are expressed, waa lasoo muujinaya oo mid qarsoomaya ma leh. Weliba in heterozygous state, markii la joogo xaaladda bacriminaha kala jaadka ah. Tusaale, inheritance of coat color, iska hidaraacidda ay iska hidaraacayaan lo'da dhogorteeda. Masalan, sac leh midabka dhiinka. Markaan xoolaha ka hadlayno waxaan dhahaynaa dhiin, midabka dhiinka ah oo homozygous ah. Wuxuu noogu taagan yahay homozygous, waa mid pure ah. Tusaale, waa midabka dhiinka ee saca RR. Waxaan ku tu'inay xoolo, waxaan dhahaynaa waxaan ku tu'inay, ma ku talaalnama dhehene, waxaan ku tu'inay homozygous white, dibi midabkiisu yahay caddaan. Maxaa ka dhalanayo? Waxaa ka dhalanayo neef leh labadii sifo, dhiinkiina wato, caddaankiina wato. Neefka noocaasi maxaan u naqaanaa? Sida sawirkaaga muuqdo, markaan isku to'inay this red cow, sacakan pinkiga, sacakan ah ee dhiinka, iyo white bull, dibigaasi cad, maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay roan, cawlboor. Neef cawlboor ayaa ka dhashay. Sidaas daraaddeed waxaan dhahaynaa sifada tani waa codominancy oo labadooduba both alleles are expressed, labadooda waa lasoo muujinaya. Haddaba haddaa maskaxdaada kuu celiyo, dominancehu waa marka mid uu mid si aad dhammaystiran uga adkaado. Incomplete dominancyna waa ka adkaan balse aan dhammaystirnayn. Waa markii pink flower, markii red flower iyo white flower isku keena, pink flower uu soo baxay. Pinkahana wuxuu u dhow yahay whitekii markii loo fiiriyo redka, whiteka ayuu u dhow yahay. Mar labaad, codominancy ayaan baranay. Xaaladda tani way soo wada baxayaan 50-50, waa both alleles are expressed, waa lasoo muujinaya. Waa markaan dhahnay isku tu'inay neef sac dhiin ah iyo dibi white ah, neefka ka dhashayna wuxuu noqonayaa roan oo ah cawlboor. The offspring, marka tafiirtu dhammaantood, will have both red and white hairs. Timo waxay yeelan, dhogor waxay yeelanayaan, far dhogor waxay yeelanayaan oo ah red iyo white. The offspring are homozygous, waxay noqonaysaa kuwo offspring waxay noqonayaan kuwo heterozygous ah, bacrimine kala jaada oo ah roan, midabka cawlboorka. Intaas ayaan ku ekeenaynaa cashirkeenna saddexaad. Waxaynu u gudbi doonaa insha Allah cashirkeenna afaraad.